Saari doonaa khudbaddii uu maanta ka jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, geedaka ciyaarkii iyo bandhigii ay soo bandhigeen ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Ciidamadan ayaa soo bandhigay qeybaha kala duwan ee milatariga dalkaasi Itoobiya, sida diyaaradaha qumaatiga uu kaca, dababaadka uu kasoo iibsaday dalka China iyo weliba dalka Ruushka oo ah dabaabaad casri ah, iyo weliba aan idhaahdee xogaga baambeyda oo ayaga laftigooda ku dabagaraacahayay. Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed oo sheegay inaysan duulimaad ku ahayn, laakiin ay ilaalin doonaan xuduudii dalka Itoobiya, taasi oo wadamada dariska ay u fasirteen arrintii hadda ka hor uu soo waariday Mililiq oo ahayd ilaa iyo boorta Suudan iyo badda Hindiya waxaa iskale dalka Itoobiya, ayay dowladaha dariska sida Soomaaliya, Jabuuti iyo weliba dalka Eritrea oo durbaba ka jawaabay ay u fasirteen. Arrintan ayaa u muuqata in ciidamadani ay durba duulaan ku qaadi doonaan dalka Eritrea oo in dhawaalaba daandaansi xoogan uu kala dhexeeya dalka Itoobiya. Qodobada kale ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, daawadayaal, qaadkii ka iman jiray deegaanka Oromiya ee u tallaabi jiray dhanka iyo Somaliland ayaa loo sheegay dowlad deegaanka Soomaalida inaysan wax canshuura aysan ka qaadi karin gebi ahaanba dakhliga kasoo xaroonaya qaadkaasi. Sidoo kale maamulku uu hogaaminayay madaxweyne Mustafe ayaa laba u kala fadhiistay, taasoo la tilmaamayo in khilaafkan xoogan ee soo kala dhexgalay ay ka dambayso dowladda federaalka Itoobiya oo durba doonaysa inay hirgeliso istiraatiijiyadaha degdega ee la doonayo in lagu baabi'iyo dhanka federaalismka ee ka jiray dalkaasi Itoobiya. Eritrea ayaa sheegtay inay isdifaaci doonaan si kastoy ahaataba iyo qaar kasta oo ay kusoo qaado xogaga isbahaysiga ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Shado oo asagoo indhaha ku hayay nuxurka khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo u muuqatay mid daandaansi ah, dhanka kalena isugu jirtay laabqabowsi uu u dirayo wadamada dariska la-a dalkaasi Itoobiya. Haddaba barnaamijkeena ayaynu si fiican uga falanqoon doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel dheer u gaadho, idinkoo aada iyo aada u mahadsan. Ninka lagu magacaabo Doctor Shidow, soo dhawow marka hore stuudiyaha kusoo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibi.
Waan maqlaynay nuxurka khudbad dheer buu jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa muuqaalo laga soo duubay ra-iisul wasaaraha oo xataa ma fadhiyo, karka ku taagan iyo hanka uu u qabo ciidamadani markii ay geedakiciyaarka samaynayeen ciidamada kala duwan iyo baambeyga markii lagu garaacay.
Xamaasad weyn baa haysay.
Xamaasadu waxa weeye ra-iisul wasaaraha cirka isku shareertay.
Cirka isku shareertay.
Marka wuxuu sheegay in xuduudaha dalka Itoobiya ay sugi doonaan ee aysan cidna duulimaad ku ahayn, laakiin xuduudaha uu sheegay baa layidhi waxay u muuqataa boorta Suudan ilaa iyo badda Hindiya ee uu sheegay Mililab.
Taasaa la isku haystaa.
Maxay u muuqataa?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya maanta wuu ka qayb galay dhoolatuska ay sameynayeen ciidamada dalka Itoobiya. Dhoolatuskan waxaa loogu magac daray inuu yahay dhoolatuska 116aad ee militariga Itoobiya kasoo wareegtay, iyadoo dhoolatuskan uu kaga duwanaa kuwii hore ee qaabka loo dhigay iyo qaabka loo maamuusay oo si weyn heer sare loogu qaaday, ciidamaduna ay soo bandhigeen hub aada u culus. Waxaan u gudagalaynaa khudbadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, qaabka uga hadlay oo maaragtay dadku ay jawaabo kala duwan ay ka bixiyeen, dadkuna ay si weyn ugu kala qaybsameen, iyadoo sida dalalka dariska oo kale ay arrintan walaac ballaaran ka muujiyeen. Aadna moodid mar kale inay colaadii ka taagnayd badda Cas inay mar kale dabka isku sii shidi doonto ama mar kale ay dib u karaar qaadan doonto, xoogaguna ay mar kale hawada isu marin doonaan hanjabaad iyo iyadoo gacan qaadna laga yaabo inay dhacdaba saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay in Itoobiya weligeed dal ayna ku duulin, dal ka madax banaan Itoobiyana ayna weligeed kuna duulin kuna qabsanin. Sidaan wada ogsoonahay, Itoobiya in badan bay duushay, beentii waay taas. Waxay ku duushay Soomaaliya, ku duushay ay qabsatay madaxtooyadii, wasaaradda gaashaandhigga qabsatay.
Suudaan bay qabsatay.
Suudaan bay ku duushay, Eritrea ku duushay, maba daysaba duulimaada Itoobiya.
Deegaanka Soomaalida 1954-tii qabsatay.
Oo qabsatay saacadan
1850, 1954-tii.
Ay qabsatay oo saacadan haysataa. Marka Abiy Axmed marka uu leeyahay weligana maana duulin, dadna darisaana maana dhibaateyn, waxay ka dhigan tahay hadalkiisu inuu buurtii Suudaan ilaa badda Hindiya ilaa Jabuuti ilaa maaragtay Eritrea inay dalka Itoobiya tahay. Dadku saasay u fasireen. Wuxuu leeyahay Itoobiya markasta waxay ilaalinaysaa midnimada dalka Itoobiya ayay ilaalinaysaa, u taagan tahay. Annagu cidnana duulaan kuma nihin, dal naga madax banaanoo duulaan ku nahayna male. Marka arrintaas waa iska cadaayday. Ra-iisul wasaaruhu wixiis wuu cadaystay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu aaminsan yahay, wuxuu Meleliq aaminsanaa.
Waxay madaxda Etoobiya ka horreysay aaminsanaa aaminsan yahay, laakiin halka uu ka gala ayaan ka galaynaa. Dadkuna si toos oo live oo official loo tabinayay, hadalkiisana nin walba nuxurkiisa uu ka qaatay. Ma fahantay? Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu cadaystay fikradda Etoobiya aaminsan tahay ee ahaa inay dalalkan East Africa ama dalalkan maaragtay sida Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya inay hal dal yihiin. Fikraddaas ayay madaxda Etoobiya dhan weligeed aaminsanaan jireen, asna tii buu aaminsan yahay. Dhoolatuskana waxay dhoolatus maaragtay fariin loogu dirayo dalalkaasi inuu duulaan aan la mahadin doonin socono bilaaban doono, mar dhowna fooda lasdari doono, ciddi u hadhana iyadu ay guusha raaci doonto. Marka hadda qolada ay sida weyn maaragtay number one ka ah waa Eritrea. Qolada hadda la maagan yahay waa Eritreanka. Abiy Axmed horey wuxuu u sheegay in badda cas ama Casab dekeda la dhaho inay dalka Etoobiya tahay, aanan la kala goyn karin, cid kasta oo indhaha ilmo ka keentana inaan Casab Etoobiya ka maqnaanayn ayuu horey u sheegay. Arrintaasu dee raggii iska lahaana iyo raggii maaragtay ka ceeshayna ay diyaarsan yihiin. Marka dhoolatuska Etoobiya waa maadaama maanta uu dhacay, berri wixii ka dambeynaa waxaa la rajeynaya in fooda la isdaro oo dagaalkii asaga ahaa uu halkiis ka bilowdo ayaa la rajeynayaa, maadaama Eritrea ay isdiyaarisay oo ina sheegtay in xabaddu afka baxdo bas ay sugayso oy kaaraha marin doonto Itoobiyaanka o dhan ay sheegtay. Laakiin Abiy Axmed wax uu ismahdiyey. Abiy Axmed wuxuu arkay diyaarado qumaati u kaca oo hawada sare yaacaya, daba oo daba isu kala rog ayuu arkay. Kuwa muxuu arkay madaafiicda ay saaranta dhulkooda saa u yaacaya. Asagii dhama xamaasad bis hayn uu ka dhici gaaray kursiga.
Hey.
Wuxuuba yidhi adduunkan ma qabsan karaaba.
Hey.
Waxa uu ismahdiyeen wiilal yar yaroo Oromo wada daba dhowna biriq biriq biriqda ayuu daawaday.
Hey. Hey.
Wuxuu yidhi kuwan waaba yaa kuwan waa kuwii maaragtay boqortooyadaada weligeed aan dhacayn kuu hayn lahaa waay.
Hey. Shidow, haddii aan kaa dhex galo, waxaan arkaynay telefishinka qaranka ee dalkaasi Ethiopia waxaa lagu tabinayay saddexda luqadood. Number one waxaa ahayd luqadda Oromada oo weliba markaas ay ku tilmaamayeen caasimadda ay ka dhacayso dabaaldega Finfinne, iyo luqadda Xabashiga oo ay gabadhi tabinaysay, iyo luqadda Ingiriiska oo dadka ajaanibta loogu talagalay.
Finfinne.
Marka waxay u muuqatay baa la yidhi dabaaldega ama maxaan ku dhahay maalinta ciidamada ama maalinta makalakayaaga ee dalka Ethiopia maalin fariin loogu dirayay wadamo fara badan oo Ethiopia ay doonayso inay kusoo darsato, ayaguna ay madaxa dee ligligayeen ayay fariin u tahay baa la yidhi. Marka ciidamadii maxay kula muuqanayeen? Ciidamo si aad u tababaran oo balaayo ah oo maxaan ku dhahay iyo dabaabaad khatar ayuu soo bandhigay. Maxay marka laga qiyaas qaadan karaa baad is leedahay?
Horta ciidamadani aad bay u tiro badnaayeen oo tiro way lahaayeen, hub aad u culusna way siteen, dhoolatus aad u qurux badanna way sameeyeen. Laakiin dhoolatus qurux badan aad samaysid, dabaabaad culus aad wadatid, laakiin dadka dagaalamay lahaa taasay dooda ka taaganta. Dadkani waa Oromo hubka loo dhiibay. Ma fahantay? Dadka hubka loo dhiibay waa Oromo.
Hey.
Maanta kursigu Abiy ku fadhiyo ama ciidamadaas haddii la dhihi lahaa 50% ama 60% iyo 70%, 80% waa niman Axmaariya Tigro isla socda haddii la dhihi lahaa, waxyaalo badan baa laga filan lahaa oo dee meeshaasi inay meel ay bahashu ay isku kululaanayso, fooda dab kulul ka dhalan karo ayaa loo malayn lahaa. Laakiin dadku waxay leeyihiin ninkan waayadii ugu dambeeyeyba waxa uu dhisay iyo waxa uu tababarayay waa ciidanka Oromada un. Oromadii miliyu booliskeeda aadka u tirada badnayd. Hal mar waxaan u joogay anigu, waxaan u malaynayaa 2019-kii mehed yaa hal mar waxaa tababar loo soo xidhay 20,000.
Hey.
20,000 oo wiil oo Oromo ah yaa tababar loo soo xidhay oo liyu boolisa.
Hey. Hey. Hey.
Kadib maalin kale haddana waxay dhaheen 35,000 baan usoo xirnay.
Hey. Marka wixii dhow uniformka laga bedelay.
Wixii unbaa uniformka laga bedelay.
Hey.
Wixii unbaa laleeyahay waxaa tihiin militariga qaranka dalka Etoobiya oo hoosta laska gelinayo.
Hey. Hey.
Ilaan militariga markii la qorayso qoomiya loo soo qoraa. Hadda intuu Abiy joogo weli mayna arag deegaanka Soomaalida oo laleeyahay ciidamo militariga laga qoraya. Ilaahay 100 wiil ba xataa laga qaaday maana maqal. Deegaanka Axmaarada oo laleeyahay ciidamo laga soo qoraya maana maqal. Tigrayna waaba ka maqan yihiin ilaa saacadan. Militariga lagu sheegaya la qorayaa waa Oromo un. Oromo ayaa hubka loo dhiibayaa.
Waa garanay. Maxay dhoolatuskani Eritrea maxay kaga dhigan tahay, kaga jawaabi doontaa?
Eritrea arrintan waa aad bay uga xanaaqday.
Haye.
Waxay tiri Etoobiya Abiy Axmed maalinkii la doortay ilaa maalinka maanta waa maalinka ugu soo dhoolatus noocan uu sameeyey.
Haye.
Hadda meeqa sano yuu ra'iisul wasaare yahay? 6 Sano yuu ra'iisul wasaare yahay.
Ilaa 6 sano.
Inta sanad kastana sanad guurida ciidanku way soo wareegtaa. Maxaa maanta kusoo beegay oo Etoobiya ay sheegatay inay duulimaad tahay oo dalal madax banaan ay duul ku tahay? Maxaa dhoolatuskan maanta looga dhigay wax kaleeto, wax caawa dhalad maxaa looga dhigay? Waa howlo kale ku qarsoomay tiri. Laakiin Eritrea jawaabteeda la sugayaa. Eritrea waa dowlad isku filan, waa dowlad isku halayn haysata, waa dowlad ciidamadeed iyo hubkeedu dhammaystiran yahay.
Waa dowlad ballan qaaday in ayna Eritrea oo keliya difaacayn ciidankooda, ay dalalka walaalaha ayiin ay difaacayaan. Yaa kamid ah? Soomaaliya kamid ah. Abiy Axmed waxyaabaha uu qoonsaday ee dalkan Eritrea uu ugu dhacsan yahay waa la soo ogaaday xogta rasmiga. Waxaa waaye, Soomaaliya maxaa ciidamada ugu tababartaa? Soomaaliya maxaa ciidamada ugu tababartaa?
Arrintaasuu diidan.
Arrintaas wuu diidan yahayba. Wuxuuba leeyahay meesha qola cadow noo fadhida oo cadow anaga nagu hubeynaysa, marka qoladan waa inaan ka takhalusno, waxa kaloo dhan aan israacina markaas.
Waa garta.
Midda keli uu ka cadhaysan waa midaas baa layidhi. Soomaaliya mar waxaa loosoo ciidamada mar 10,000 la geeyey, waa kii 5,000 lasoo celiyey. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogay 2,000 buu geeyey oo hadda xere ku xaraysan.